Iyadoo ciidamada militariga xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka iyo ciidamada dowladda Hirshabelle ee isgarabsanaya ayaa weli waxa ay sii baacsanayeen kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab ee ku dagaalamaya bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa maanta furimaha hore ee dagaalka soo gaaray mas'uuliyiin ka socda dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Hirshabelle ee odayaasha dhaqanka iyo mas'uuliyiin kale. Mas'uuliyiintan oo maanta horkacayay Gudoomiye Caydiid ayaa ujeedkeedu waxa uu ahaa isku dabaridka ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo kuwa dowladda Hirshabelle ayagoo isgarabsanaya, waxaana mas'uuliyiintan ay u ballan qaadeen dhiirigelin aada u xoogan. Gudoomiyaha rugta ganacsiga dowladda Hirshabelle Caydiid Maxamed Cabdulle iyo mas'uuliyiin ka socota xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo gudoomiyaha degmada Biyacadde ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu horreyn waxaa halkaa ka hadlay Suldaan Daahir Axmed Gaab iyo agaasimaha wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabelle Amiin Mukhtaar.
Madaxda iyo wafdiga noogu yimid furimaha hore ee dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan dhulka halganku ka socdo oo Bursho Sheekh iyo meesha la yidhaahdo Laba Garas oo hadda eeriyadeeda joogno, oo maanta dagaalka faraha looga gubto uu ka dhacay. Wafdigan Xamar ka yimid oo ay hogaaminayaan Guddoomiye Caydiid oo halgankan uga wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Doctor Weha oo asaguna mataqaanaa lamid ah oo kaalihiisiiya, iyo agaasimaha guud ee waxbarashada Hirshabeelle iyo guddoomiyaha ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha kaleetoodoo kala duwan dhammaan iyo ciidamada mataqaanaa furimaha ku jira iyo saraakiisha kaleetoodoo nala joogta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddayhaynaa khawaarijdan oo dalkan dadkan kusoo duushay in laga guulaysaayo. Si gaadmaa ayay kusoo galeen gobolkan Shabeellada Dhexe. Waxaan rabnaa inaan horta iyadana caddayno inaan ka mahad celinno waxa ayna soo gaarsiiyeen oo deeqda mataqaanaa amba iidaan leh amba mataqaanaa ay dowladda uga wakiil ahaayeen, amba raashin laheyd amba shidaal laheyd ay soo gaarsiiyeen madaxda dowladda ka wakiil laheyd oo ugu horreeya guddoomiye Caydiid. Dadka kaleetoodo deegaanadana iyagana waxaan rabnaa inaan sidaasoo kale baaq ugu dirno. Dadkooda iyo dowladooda waa garab taagan yihiin inay cadowga iska kiciyaan oo ciidamadu mataqaanaa lala shaqeeyo, dadka deegaanka ah is abaabulan lala shaqeeyo.
Runtii maanta waxaan joognaa furimaha hore ee dagaalka, meelihii cadowgu ay ku soo duuleen. Maalmahaana aan joognay waxaan u imaanay waxay aheeday inaan kala qayb qaadanno ciidamada xoogga iyo dadka deegaanka ee macaasuuliyada is abaabulay ee ka saaranayaan guryahooda iyo gooftooda cadowga ku soo duulay inaan kala qayb qaadanno. Runtii shalay iyo maantana dharbaaxsho xooggan ah ku dhacda cadowga. Shalayna waxaa laga saaray Bursho Sheekh, maantana waxaa laga saaray Lamagaras. Inta dhimanna intaan la gaarin 15-ka soon biidni illaahi waa laga saarayaa. Runtii waa soo dhumeen, waxay ku soo dhumeen dhulayna lahayn, waxay ku soo dhumeen gurina lahayn. Waa niman runtii aan aqoonin dadnimo, diin aan aqoonin. Waxay rabaan qofay dilaan iyo qofay xoolaheeda ka xoogaan keliya. Runtii annaguna uma dul qaadan karno xoolahayni oon ka soomannahay nimaan soonnaynin ee maankaal wato inuu xoolahayna qaato ama uu gurigeenna dego. Runtii yani noo suurtagal maahan, waa ka dhimanaynaa. Dadkii deegaankana waa kaceen. Runtii abaabul fiicana la sameeyey. Waxa waaye waxaan laga dareemi doonaa maalmaha soo socdaa laga dareemi doonaa. Runtii waxa waaye sharaf ay noo tahay inaan soo gaarno deegaankan iyadoo uun hogaaminayo guddoomiye Caydiid. Runtii wafdigaana waa wafdi ka socdo dowladda federaalka oo runtii wakiil uga ah deegaanadan dagaalka ka socdo. Waxaana u ballan qaadaynaa sida guddoomiyuhu hadda uu noo sheegay, cid kastee khawaarij soo disho ama soo waxyeelayso in la siinayo lacag kaasha iyo qoragii ay nafteeda ku badbaadsan lahayd in la siinayo.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Xasan Maxamed Xasan Xasan Aloore ayaa isan dhinaciisa ka hadlay.
Waxaan mahad celinaa ciidamada xoogga iyo ciidamada deegaanka oo shalay maanta dagaal xooggan kula galay meesha yiraahdo Bursho Sheekh iyo Laba Garas. Saacaddaa taaganna hadda ay dagaal kula jiraan khawaarijta. Sidaad ogtihiin, maalmahan howlgalla isdaba jooga ayaa socday, hadday tahay saaxiibada caalamiga iyo ciidamada xoogga iyo ciidanka NISA aan la kaashanaynay. Waxaan rabaa inaan warkeyga soo gaabiyaan rabaa. Marka hore, dadka deegaanka Ama odayaasha taleefanada soo diraya ee dhahayo ay soo adeegsanayaan ee dhahayo macnaha dadka waa laydin cafiyey, macuusley dagaal ayaynan gelin, talambaradooda iyo taleefanada waa haynaa. Waxaan kaloo u baaqaynaa dadka shacabka goobaha ay cadowga ku sugan yihiin inay ka fogaadaan saacadaha soo aadan amba waqtiyada 24 saac gudahood inay ugu baxaan meel kasta ay joogaan dadka shacabka ay cadowga oo gambaad u ah amba ay ku jiraan inay ka baxaan ugu baaqaynaa. Waxaan kaloo rabaa howlgalkan waa bogaadinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan umahad celisho ganacsada Ciidiid iyo Doctor Waha oo dowladda federaalka wakiil nooga ahay maalmahan, haddana howlgalka la wada abaabulkooda ugu xoogan ay wadaan iyo agaasime Amiin. Marka hore inaan umahad celishaan rabaa ciidamada iyo gargaarka ay soo gaarsiiyeen, hadday tahay shidaal, hadday tahay raashin, hadday tahay xoolo nool, intaba inaan ugu mahad celishaan rabaa.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga dowladda Hirshabelle Ciidiid Maxamed Cabdulle ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Dhalinyaro, cadowgan waa jabay, waana guuldaradiisii ugu dambeysay iyo naftii ugu dambeysaa ku jirto. Maalmaha soo socdana waa laga adkaa doonaa insha Allahu tacaala. Meeshii ay ka soo socdeenoo waddada u ahaydna way ka go'day, waa laga shaqeeyey. Hay-adda nabad sugidda qaranka iyo hay-adda iyo taliska ciidanka xoogga Soomaaliyeed labadaba waxaan uga mahad celiyahaynaa sida joogtada ay dagaalka deegaanadan aan degno ku habsaday maalmahan ay garab istaaga ugu sameeyeen, waajibaadkoodana ay u gudanayaan. Waa ku mahadsan yihiin, waa uga mahad celinaynaa. Man laa yashkuri naasa laa yashkur illah. Walaalayaalow, waxaa la rabaa in dadkan la iska celiyo. Nimankaanu qoryay wataan, qoryaan wadanaa, baadilay ku socdaan, xaqaan ku soconnaa. Xoolahaynay jerihayaan, waa ka difaacahaynaa. Dhulkaynay rabaan, waa ka difaacanaynaa. Maalin Ilaahay keeno iyo habeen Ilaahay keenona waxaan u fadhinaa sidii aan nimankaas aan uga saari lahayn deegaanadan.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Somali Cable TV, Jowhar.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.